Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay hoygiisa oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay barakicisay in ka badan 200,000 oo qoys. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee taliyaha booliiska oo hortagay guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay guddi u saartay jabsashadii nidaamka e-visa. Shacabka magaalada Muqdisho oo aada u dhaleeceeyey xisbiga GSP oo hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Baraadka dibadda caawarka waxaa ugu waaweyn doon ku degtay xeebta Liibiya oo ay ku dhinteen dad tahriibayaal ah. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galayso. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadii a idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Xamdi Xasan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hoygiisa galabta ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in ka badan 200,000 oo qoys inay barakicisay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba.
Wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska oo hortagay guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka. Guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ah ee golaha shacabka ayaa maanta kulan su-aalo weydiin ah waxa uu la yeeshay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominaysay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Fawsiye Maxamed Sheekh. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey iyo xoghayaha guddiga Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xasan. Mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo taliska booliiska ayaa guddiga siiyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladda amniga dalka, howlaha u socda wasaaradda amniga iyo qorsheynta, taliska booliiska ee ku aadan sugidda amniga caasimadda iyo gobolada. Intii uu kulanka socday, xubnaha guddiga ayaa su-aalo kala duwan oo la xiriira amniga weydiiyey wasiirka iyo taliyaha booliiska, kuwaas oo dhankooda ka jawaabayay dhammaan su-aalihii la weydiiyey. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isku raacay in la joogteeyo kulamada noocani oo kale ah si kor loogu qaado isla xisaabtanka loona dardargeliyo howlaha qaranka ee mas-uuliyadda ay u hayaan wasaaradda amniga iyo taliska booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka Xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh oo kulanka soo xirtay ayaa uga mahad celisay wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska sida ay uga soo qayb galeen kulanka, iyadoo ku bogaadisay shaqada muhiimka ah oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ee Soomaaliya oo markii u horeysay war-saxaafadeed ka soo saartay nidaamkii e-visa ee la jabsaday. Waryahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa la diyaara.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta ku saabsan in la jabsaday nidaamka online-ka iyo website-kii hay-adda iyo fiisaha ay ka qaadanayeen dadka dibadda ka yimaada. War-saxaafadeed ee soo saartay hay-adda ayaa ku qiratay kuna xaqiijisay inay ogaatay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday qeybo ka mid ah xogta rakaabka iyo nidaamka socdaalka Soomaaliya ETIAS. Hay-addu ma sheegin sida waxu dhaceen iyo tirada xogta ee la jabsaday, balse waxay sheegtay markii arrintu soo baxday ay qaaday tillaabooyin deg deg ah oo lagu hakiyey laguna baarayo falkii dhacay si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in la magacaabay guddi baaritaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khubaro caalami ah iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ilaalinta xogta. Guddiga ayaa baaraya sida uu xadgudubku u dhacay, halka uu ka yimid, inta uu saameeyey. Warka ayaa lagu sheegay in marka baaritaanka rasmiga la soo gebagabeeye lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta la xaqiijiyey.
Iyo tallaabooyinka la qaaday inta baaritaanku uu socday.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aada u dhaleeceeyey xisbiga JSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku eedeeyeen in baabuurta xisbiga uu buufiyey iyo lacagaha xafladaha lagu dhigayo inay u baahan yihiin dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Waa kuwan shacabka magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Miskiinka oo waddadu ka xiran tahay oo sida dhibka lagu soo shaqeeyey oo hooyada yaanyada gadaysa laga soo qaaday, inaad inta baabuur boorar kula buufsatiin aad ku xafladiin, run ahaantii sharaf darri ummadda Soomaaliyeed ku tahay, idinkan idinku tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga hor wareegtiin.
5000 oo baabuuraa la rinjiyey. Marka waxaan tee laga keenay lacag xisbiga leeyahay miya? Waa lacagta canshuurta dadka laga soo aruuriyey.
Waxaan leeyahay, niman yahow, awal markii horeba waraaqahan markii la qaadanayaba waad nagu qasabteen. Waddooyinkaa dadka loo istaagayey, wiil akay fadhiisana wato iska qayilaya waddada taagnaayo dadka ku qasbaya inay kaararka qaataan. Kaararkii waa nala ku qasbay, waraaqihii gorba waa naga haysatiin oo ku shubta, maxaa xaafadaha noogu soo gargaraacaydiin?
Anigu waxaan leeyahay xisbigaas xisbi midnimada ku guulaystina maaha, xisbi dhaqaalahay dalka ku guulaystina maaha, xisbi bulshadiina maaragtay kala sare mari waa. Kii ganacsatee dhul sii, kii maskiin ahna qashin ka dhigay. Soomaali madaxdeeda maadaama xisbigaas ay maanta ay yihiin, waxaa laga rabay inay bulshadooda lacag ku doorsan, ay lacag ay ka door bidin, ay bulshadooda maaragtay ugu heliyaan soomaalinimada. Ma taageersanay intay joogaan baahi iyo rafaad iyo barakicinaan galnay, ma taageersanay. Ilaahay hanla mootiyo.
Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya, daawadayaal, doon ku rogmatay xeebta Liibiya oo ay ku dhinteen dad tahriibayaal ah. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay kadib markii laba doomood oo ay la socdeen ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaal ah ay ku degtay xeebta dalka Liibiya Sabtidii, sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka degdega ah. Afarta qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Kooxaha bini'aadanimada ma aysan sheegin in ay jiraan khasaare kale oo soo gaaray rakaabkii la socday doontii labaad oo degtay xilli ay saarnaayeen ku dhowaad 70 qof oo u dhashay dalka Suudaan. Doomahan oo ay isticmaalayeen dadka tahriibayaasha ah ayaa marinka dhexe ee badda Mediterranean-ka ee isku xira waqooyiga Afrika iyo Talyaaniga, kaasoo ah wadada socdaalka oo ah tan ugu dhimashada badan caalamka, waa sida ay sheegtay hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IOM. Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, warkii habeenimo ee TV-ga Risaala. Nabadgelyo.